Waxa Yusriska oo sidaas sameeyey waa inuu cadaaladda oo maaragtay la hor keenaa waay. Taasaan ku qanci karnaa, wax kaloon ku qanci karna ma laha.
Insha Allah waan la soo qaban doonaa, waana lagu raad joogaa. Amba dhulka ha geliyaano, amba cirka ha geliyaano, insha Allah mar walba waxaa shaqayn doonto cadaalad.
Qof oo qof toogatay waa la qarsan karaa, laakiin qof saas wax u silciyey, qofkii qarsada asaa isdhibay, asaa ishalligay.
Maxaan rabnaa? Cadaalad. Maxaan doonaynaa? Cadaalad. Maxaan u rabnaa walaasha? Maxaan rabnaa gabadha hadda lagu qalaayo halkaas? Cadaalad rabnaa. Cadaalad. Maxaan u rabnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay in aan haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaalino. Horta marka horeyso uguma jirto haddana hooyo wax dhashay, caruur korsanaysa, sidii kugu sii guursatay inaad sii gubto waa xaaraan. Dhacdadan weligayna ma arkin, tanoo kale mid ka fool xun weligayna ma arkin. Walax waa la kufsaday waa maqli jirnay, laakiin naag ninkeeda oo uur u leh gubaayo weligay ma maqlin. Waa midaan la yaabannahay. Haddaan Ururka Haweenka Qaranka nahay waa cambaaraynaynaa. Waxaan u baahannahay dowladda Federaalka Soomaaliya si fiicanay samaysay, ninkii way ku raad joogtaa, laakiin inay soo qabato oy cadaaladda hor keento aan rabnaa. Waxaa kaloon ka digaa odayaasha dhaqameed inay afaarahan faraha iskaga baxaan, inay afaarahan gogol ka gelin. Gogol manoloo soo gelin iyo gogolaan galaynaa iyo ma jirto. Tan gogol way ka weyn tahay arrintan. Ninkaas laguma sii doyi karo waddanka, layskuma sii hadlay karo. Jiraan qof qof dishi waa layska qarsan karaa, qof oo qof toogatay waa la qarsan karaa, laakiin qof saas wax u silciyey, qofkii qarsada asaa isdhibay, asaa ishalligay. Ma fahamtay? Ummadda walaalaheena, ninkaas haddaad haysiin iska soo dheereeya. Walaalna ma galo, ehelna ma galo. Dalka dabadiisa inta baa u malaysiin, dalka dabadiisa af iyo iridaa laga ilaalinaya, mana gali karo. Wantad waaye ninkaan, sawiradiisaa daadsan, adduunka dhanna wuu ula socoyaa. Ma lagu hageeyaanaba hala arkay, ha ku nabadgalee. Meel kasta waa ku haynaa annaga sawirkiisa. Aad oo aad waa ku kalsoonahay, wayna soo qabanayaan. Inay soo qabanayaan aan hubnaa. Dhowaa dheera ninka waa la soo qabanaa, laakiin waxaa marka hore isweydiin mudan: yaa ka bixiyey checkpointiyada sow ku dhaafay, kontaroolada sow ku gudbay? Elaboor hadday tahay se elaboorka yaa ka bixiyey? Taasaa su'aal mudan, annagay nagu soo laabanaysaa. Marka waxaan rabaa dhaartii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay dhabowdo oo ninkaas farta dadka bixiyey waa is og yihiin, ha soo saaraano. Dadka bixiyey oo ninkaas dhoofiyey oo bixiyey waa is og yihiin. Ha ninka kontaroolow gudbay, ninka muxuu ahay, wuxuu uu joogay Jimcow guba gabarta, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco waa joogay, Khamiisaa la bixiyey ninka. Way is og yihiin. Waa annaga raadiyaha leen ka maqalnay, haa, raadiyahaan ka maqalnay. Waa ka xunnahay. Ururka haweenka haddaan nahayna waa ka dagaalamaynaa dhacdadaas foosha xun.
Taagnaato ilaa ay gabadhaas cadaaladda ka hesho. Haddaysan gabadhaas cadaalad helin, gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku soo wajahan dhacdadaasoo kaleeto, dhacdadaasoo kalea ku wajahan haddaysan gabadha Soomaaliyeed maanta tallaagada ku jirto aysan helin cadaalad. Waxaan rabnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, yaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan u taagannahay inay cadaalad hesho walaasheen. Waxaa noola sheegayaa in odayaal dhaqameedyo ay arrintu ku jiraan. Tani odayaal dhaqameed way ka weyn tahay. Tani odayaal dhaqameed shaqadeeda ma aha, shaqadiisana ma aha. Tani waxa waaye, tan waxay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanay ku dhacday. Rag baa ka diiray, rag baa ka diiray, iska daa dumare. Waxa Yusriska oo sidaas sameeyey waa inuu cadaaladda oo maaragtay la hor keenaa waay. Taasaan ku qanci karnaa, wax kaloon ku qanci karna ma laha. Odayaal dhaqameedka waxaa noola soo sheegay inay rabaan inay xal ku dhammeeyaan. Taasu xal maaha, xal maaha, xal maaha. Waxaan rabnaa inay cadaalad hesho gabadhaan lixda carruura haysato oo masaakiinta oo shaqaysanaysay, oo waxaan ku idhi carruurteeda ay agoon ahaayeen, maantana ay rajo laga dhigay. Haddaysan cadaalad helin, waxa waaye annaguna cadaalad ma helayno berri. Wax annagaa maanta nool, annagaa maanta nool, waxaan dhowranaynana ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed waxaa u xiran maaragta meel kasta, waddo kastaan xiraynaa haddaanan cadaalad helin. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Professor Doctor Xasan Sheekh inuu cadaalad Cadaalad maanta si fiican buu ula hadlay ra'iisul wasaaraha amniga. Wuxuu yidhaahday waxa aad haysaan waxba kama jiraan waay haddaysan gabadhan cadaalad helin. Annaguna taas baan taagannahay, annaguna taas baan taagannahay oon qoraxda u soo baxnay. Waxaan raadinaynaa waa cadaalad, ma aha tan wax laga wada hadlaayo, ma aha, cadaalad baa u baahana.
Bismillaah, waxaan halkan isugu nimaanay walaasheena Luul Cabdicasiis inaan cadaalad u helno. Si ay cadaalad u hesho, waxaan halkan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba aan u diraynaa ehelada oo ka dhashtay wiilka baxsadka ah oon xididka aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas, ehelnimo ma galo, qaraabnimo ma galo, inay wiilkaas iska soo wareejiyaan haddii ay yihiin dad Alla ka cabsanaya, inay iska soo wareejiyaan. Waa gacan ku dhiigle, dil oo dil ma uusan geysanin. Wuxuu sameeyey waxaan ummadda Soomaaliyeed amba ruux muslina oo baarjilcan uun samayn karin ayuu sameeyey. Si wuxuushnima ayuu u dhibaateeyey gabadhaas. Waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan oo la waafajiyaa sharciga Islaamka. Wuxuu wallaahi arrintaas si adinka u maqasheen si lamidaan u maqalnay, laakiin hadduu gobol jiro iyo hadduu bannaanka jiraba, xaqa ayaa mar walba hiilin doona insha Allah. Waan lasoo qaban doonaa, waana lagu raad joogaa. Amba dhulka ha geliyaano amba cirka ha geliyaano, insha Allah mar walba waxaa shaqayn doonto cadaaladda. Kay meeshaan dil xabad laguguma dhufanin, mindima lagugu dhufanin, waxaa lagugu sameeyey inaa lagu jejebiyey ah, haddana taraq iyo bisiin lagugu daaray. Mana ahan ruux bini'aadana wux uu ku dhaqmaayo, qof baahala oo wuxuusha ah waxaas ku dhaqmayo. Waxaan ka codsanaynaa ehelada oo wiilkaas oo ka dhashtay, oo haddana aan ka codsanayaa, oo madaxweynaha aan ka codsanaya, oo ruux walba oo Soomaaliya oo damiir ku jirto inay wiilkaas ay gacanta noo soo geliyaan ayaan ka codsanayaa.
Waa ku dhowahay. Marka hore horta meeshaan waxaa iskugu soo baxnay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed in aan gabadha walaashay ah Luul Cabdicasiis iyo dumarka kale oo iyagana sidoo kale dhibaataysan inaan xuquuqdooda iyo aan u helno cadaalad.